Waan idinku hambalaynayaa ururkan aa magaca dhallinyarada ku furteen. Waxaan eegaya dhallinyarada marka la yidhaaho in hoolkuba dee soo buuxsamo oo rag iyo dumarba. Ururkanu laba mid buu noqonayaa. Hadda aad ii dhegaysta, ama urur ka adkaada ururadoo dhan, ama mid aan dubba la soo hadal qaadin. Oo caynkaa haddii ay dhallinyarada Somaliland ee 70% iyo wax ka badan lagu qiimaynayo hadday gartaan taladaa, urur aan la kala lahayn oo dadku wada leeyahay oo saaka inaad sharcigiioo qoran haysaan bay ahayd. Haddii aanu sharci qorayn, wax alaalihi waxaa ku wada joogtaan ma jirto. Waa inuu caddaynayaa gobollada sida looga gelayo. Gobol waliba waa inuu madax bannaan yahay oo guddidiisa iyo ciddu u soo diranaya ururka uu si xora ugu soo dirtaa. Haddii suuqa maalinta shir la leeyahay looga yeedho oo la yidhaha ii soo buuxiya, ama yararka jaamacadda 20 20 dollar loo qaybiyo, ama dugsiyada sare ku jira oo la yidhaaho kaale meesha ii soo buuxi, gacantana ii taag, urur habeen jira noqon maayo. Ururkaasu sharci hadda qoran, haddaanu idin qornayna waa inaad dhammaystirtaan. Gobol waliba waa inuu eega akhriyaa, cid waliba waa inay ka soo baaraan degtaa mid dadka u xaq qaadaya. Haddii kale la yidhaaho hebel baa yimi, aan hebel ku darsanno, malakaasaa qoladoodu yaro badan tahe aynu food ku helaynaaye, oo waxa halkeedan ka socda. War ururka dad baa waxgashaday oo aasaastay, cid walba waa inay ka mudnaadaan dadka ururka aasaaskiisa leh ee tacabka gashaday. Nin maalin walba debad ka yimo iska socda in aanu iska soo gelin, weligiiba ha ku taageero. Liiska xagga dambe inuu ka soo galaa. Shirarkii ururku lahaa waa ina koongareeska wixii ka dambeeya shirar golahiisa dhexe ay fadhiistaan oo ay isku saxaan waa inuu yeeshaa, oo gobolladu guddida ka dhisan ay tala soo jeedisaa oo ay ka soo qayb galaan oo uu sidaa ku socdaa. Bal waxaan saddexda urur inoo dhisan soo qaada koongareeskoodii, dadkii golaha dhexe laga doortay imisaa kaga hadhay? Bal isweydiiya. Waxa weeyaan, war urur haddaad dhisi kari weydo, dowladnimo ma dhisi karaysa. Waxa inaga maqan urur baynu dhisi kari lane, wataa maalin walba laysku haystaa. Waxa weeyaan halkay wax ka khaldan yihiin, arrin xidhmi weydee haddaad aragto, ama midh baa ku dheeraada ama midh baa ka dhiman, meeshaa waxbaa ka dhiman, markaa xidhmi mayso. Hadduu nin waliba isagu isku qiyaaso oo isku dhereriyo oo yidhaaho waa ururkayagii iyo reerkayagaa leh, ma soconayso. Ururkaa waa in golihiisa dhex shaqeeyaa oo golo la doortay oo loo dhan yahay oo dhallinyaradu doortay waa inuu noqdaa. Haddii la helo dhallinyaro isku xidhan, waddan waliba wuu ku nabad galaa. Wax badan bay dhallinyaradu ka gudbin kartaa. Haddii kale dhallinyaro dambe dub loo maqli maayo, muddo dheer inaad ka soo kabataan la heli maayo. Waxaa halkaas soo dhiganaysaan ururkaas inaanu dub u noqon, inaanu sharci la'aan ku dhicin, inaanu nidaam la'aan ku dhicin. Cid gobolku doono ha ahaado, maalinba ninkii idin woodi kara inaad doorataan. Anigu waxaan qabaa marka taariikhdeennu dib ugu noqoto, ururo waxa inoogu dambeeyey kuwii 60kii, kuwii SNL, USB, NUF, nidaam bay lahaayeen. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa maanta dadkooda uu isku xidhan yahay. Kuwii gobonnimada dhaliyey waanaad arkaysaa inay dadka ka wanaagsan yihiin haddaad dadka taqaanin. Dad jira oo barnaamij leh oo labadii walaal ahaa kala tegeen bay ahaayeen. Haddii aanay sidaa u kala tegin ninka xun iyo ninka wanaagsan, waxba ma jirayaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo, waa idin ducaynaynaa, waana idin eegaynaa tallaabooyinka qaadaysaan, bal inaad dhallinyaradaa badbaadin kartaan oo tiradaa aasaaka ku faanaysaan aa hanan kartaan. Haddii ururku hanan waayo, dadku raacaya. Waxa weeyaan waddankanna wax dambe oo been la isku amaahinaya way yaraanaysaa. Ya ama isaysigaa ka qayb gelaysaan oo soo kordhinaysaan, ama mid xal gaadha oo sharcigaa waddanka u dhigan. Iminka imise goor baa la bedelay? Ilaa Cigaal 10 goor baa la bedelay, 5 sano ay ahayd, 10 sana loo bedelay, shuruucdii hoosoo dhan baa la bedelay. Waxaan la isku haystaana waa inay fahamtaan halkay wax ka khaldan yihiin. Halkay wax ka khaldan yihiin waa in dib u akhridaan constitutionka oo waafajisaan constitutionka ururku leeyahay. Kaa iminka uu ururku leeyahay waa inaad aada uga fikirtaan, looyare u geysaan, dad badanoo waayaraga u geysaan, wax dadku ku kala bixi karo oo hagi karaa oo u socda inuu baarlamankii majority ku yeesho oo golayaashii wax ku yeesho oo ka bedelo wax badan. Xusbigu markuu majority leeyahay, adduunyada Ilaahay waxbuu ka bedelaa. Hadduu two third gaadho, gebigiisaba inta xunoo dhan uu ka saaraa. Waa xusbiyada gaadhaa waa kuwa waddamadooda barwaaqada u horseeday. Kalsoonidii ummaddu haystaa, in kalsoonida ummadda gobol walba aa haysataan oo dadka isu geysaan oo walaalaysaan oo dadku ku midoobo, kaasuunbaa wax ku noqon kartaan. Haddii kale waxba imikaba haystaalinina. Haddaanay intaa hanayn, waxa weeyaan haisla goynina. Waxa weeyaan maanta dee active baad inoo socon karaysaan inaad dhallinyarada gaadhsiisaan oo barnaamijka gaadhsiisaan oo qof walba ee waa kanay wax ku dar, rag iyo dumar. Maanta inta badan bay iskuulley ka soo baxday, dadkii magaalooyinka joogay oo jaamacadaha la helay. Waxa weeyaan in wax laga bedelo oo sharcigii wax laga bedelo oo nidaamkii wax laga bedelo oo taladii wax laga bedelo. Qofku waa inuu leeyahay taysaradii xisbiga, contributionka xisbiga waa inuu bixiyaa, inuu xisbiga wax ku leeyahay. Haddii hebel adaa musharaxee reerkiina lacag ka soo qaad, dee hadhow reerkoodii buu lacagta u celinayaa, waxna isagaa qaadan doona, waxna tireerka laga soo qaatay. Waxa weeyaan 1000 shilin haddaa tiraa aan bishii bixinno ya oo keliya guryada aan iskaga bixinno, waxbay noqonaysaa. Dadka waa in xun waxa ugu yar ninkaan waxba hayna yidhaha anigu xooggaygaan ku darsanayaa, waa la qaadanayaa ee wax ka taraya. Waxaa wax badan kusii raagi maayo. Maanta waa laidin eegayaa, waana idin ducaynaynaa, waana idin hambalyaynaynaa, ya inaanu idinka xumaanin, laakiinse tallaabada idinku qaadaan ayuu ku xidhan yahay.